Isku-duwaha caafimaadka degmada Buuloburte, Doctor Sakariya Cabdirashiid Cali, oo dhowaan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle usoo magacowday Buloburte, ayaa waxa uu saaka booqday dhammaan goobaha caafimaadka degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan. Doctor Sakariya ayaa bahda caafimaadka degmada Buloburte ku ammaanay doorka wanaagsan ay ka qaadanayaan daboolidda baahida caafimaad ee degmada Buloburte, iyagoona weliba ku shaqaynaya marxalad adag. Sidoo kale waxa uu kala hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta adeegyada caafimaadka degmada Buloburte. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta xarumada caafimaad uu ku booqday agaasimaha ayaa kaga mahadceliyey imaatinka iyo sida wanaagsan uula wadaagay fikradaha fiican.
Maanta waxaa booqasho nagu yimid Doctor Sakariya oo ah isku duwaha caafimaadka ee degmada Buuloburte. Doctore, waa mahadsan tahay hawsha wadid. Xaruntan waxaa waaye waa health facility-ga Mercy USA. Waxaa daily aan ku caawinaa bulshada degan degmada Buuloburte. Waxaan ka caawinaa ha ahaato nutrition ama ha ahaato healthy, labadaba waa ka caawinaa. Dadka noo yimaada waxay isugu jiraan laba qayb: dadka yar 5 sano iyo dadka weyn muxuu ahaa 5 sano. Labadaba waan caawinaa. Dadka ka yar 5ta sano waxaan u kala qaadnaa laba qayb: qayb nafaqa darro ah iyo qayb normal ah. Qayb nafaqa darrada waxaan leenahay saddex program oo loogu talagalay ilmaha nafaqa darrada ah. Ilmaha severe-ka oo liito waxaan kala gelinaa OTP iyo SC. Ilmaha loo yaqaano moderate-ka ama MAM-kana waxaan gelinaa waxa loo yaqaano SFP. Dadka over five-kana qof walba, dadka pregnancy-gana waxaan u dirnaa ANC. Deliveryna waa leenahay iyadana oo maamooyinka lagu caawiyo.
Agaasimaha caafimaadka degmada Buuloburte, Sakariya Cabdirashiid Cali Macow, waa ku mahadsan yahay booqashada oo na soo booqday. Annaga ka wardi ahaan waxaan u shaqaynaa MCH level, ma aha meel isbitaal oo la seexiyo ma laha. Waxaan ku shaqaynaa qayb under 5 ah, over 5, EPI iyo midwife. Waa umulinaa islaamarka lacagsi volunteer ah, laakiin qayb jiif ma lihin. Waana shaqadeynana saas oo waana volunteer, wax lacag ah ma qaadan.
Waxaa maanta na soo booqday DMO-ga ee degmada Buuloburte, Doctor Zakariya Cabdirashiid. Aadaan uga mahad celinaynaa. Goobta caafimaadka ayuu maanta noogu yimiday. Dhammaan wuxuu kormeela howlahaas ay u socdaan caafimaadka, sida dadka bukaanada ay u imaanayaan, sida loo daaweynayo, dhammaan farmasiga, muxuu ahaa, qeyb kasta, nadaafadda, siday wax walba u socdaan ayuu maanta noogu yimid inuu kormeero. Aada u mahadsan yahay, annagana waa u mahad celinay. Asagana hawshii aan qabanaynay aada u bogaadiyey. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa DMO-ga degmada Buuloburte cusub inuu maaragtay wax badan ka bedeli doono degmada iyo qaabka caafimaadka sida ay u socdaan.
Magacayga Naciima Khaliif Dhaqana waaye. Waxaan ahay umulisho ka shaqeysa isbitaalkan MCH kan Relief. Waxaan soo dhaweynayaa oo maanta nagu soo booqday xaruntan MCH kan ka shaqeyno madaxa caafimaadka degmada Buuloburte, Doctor Zakariya Cabdirashiid Cali. Waxaan leenahay welcome, soo dhawow. Shaqada culus ee aad degmadan ka haysidne Allah kugu saaciido, Allah kula karab kalo. Waan kula shaqeynaa mar walba insha Allah bahda caafimaadka maadaama aan nahay. Xarunteenan MCH kan Relief waxaa ku shaqeeyaa qaybo badan. Hadda qaybtan aan ka shaqeynayn hadda waxaa waa xarunta ANC da ah, BNC iyo delivery, intaas iskula shaqeynaa. Consultation iyo waxaan ku shaqeynaa immunizationka iyo hooyada uureyta ah aan waxyaabo badan u qabanaa.
Sidoo kale madaxa caafimaadka ayaa saldhigga booliska degmada Buloburte waxa uu geeyey qalab loo isticmaalayo ka hortagga waxyaabaha jeermiska, waxaana kaga mahadceliyey taliyaha saldhigga booliska, Cabdi Maxamed Cali.
Waxaan uga mahad celinaynaa agaasimaha maadaama uu soo gaarsiiyey qalabkii ilaaha ka hortag leh, laakiin taxadirka ahaa oo aan ama afka gloves-kii iyo qalabkii afka lagu xiranayay, daawadii faraha lagu xalinayay, waxyaabahaas. Waxaan leenahay agaasima, aad aad umahadsan tahay, mahada kaa gaarto. Annagoo aan gloves lahayn aan la macaamilayna bulshada, kuna qasbanay inuu adeegno, sababtay tahay waxaa jirto wax dhiban, waxaa jirto oo aan lagama maarmaan aadan ka jiifi karin ama aadan dhigi karin iskuma imaan karin. Sidaas awgeed waxaan ku qasbanayna annagoo bilaa gloves la'aan ama bilaa ka hortag la'aan inaan mar walba aan la shaqayno.
Ugu dambeyn, Doctor Sakariya Cabdirashiid Cali, madaxa caafimaadka degmada Buloburte, ayaa ka hadlay booqashada uu maanta ku tagay dhammaan goobaha caafimaadka ee degmada Buloburte xilli dalka uu.
Saake waxaan kormeer shaqo aan ku tagnay goobaha caafimaad ee degmada, maadaama ay xaaladihii wadanka ay si khatar ay kusii jirto. Waxaan saaka booqan goobahaan booqana ka mid ah dhowr goobood oo ka mid tahay xarunta Bisha Cas, xarunta Wardi iyo Relief iyo Meris. Intaba waxyaabahan aadka u Kaga soo hadalna waxaa ka mid ah inaan coronavirus iyo xaaladii shaqada isbitaalka ka jirto iyo isbitaal walba shaqadiisii, maadaama aan DMO degmadaan ahay, inaan ka warhayno xaaladda ee isbitaal walba shaqada qabanayso, guddiga ka shaqeeya ama dhakhaatiirta ka shaqeysa xaaladda ayaga naftooda ku sugan yihiin. Waxyaabihii aad oo degmada aan soo kormeer waxay ka mid ahayd inaan wacyigelintii kala tashto isbitaaladii, maadaama goobihii caafimaadka ee dadka ay soo booqanayaan, in dadkii lagu wacyigeliyo xaaladda waddanka ka jirto, ayagoo gacmo dhaqi haddii ahaa laheyd, haddii qofkii calaamadihii lagu arka ahaa laheyd, iyo dadkan maxaa waxyaabihii kale oo caafimaadka u baahan yihiin. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaa bahda caafimaadka degmada arrintaas garabka wacyigelinta garab weyn ka geystay. Waxaan baaq u dirayaa dowladda Hirshabeelle, wasaaraddeeda caafimaadka, ama regionalka ahaata ama ha ahaato tan Hirshabeelle, tan federaalka, arrinta degmada goobaha caafimaad hadday tahay, hadday ahaaleed waa xaggii coronavirus hadday ahaaleed iyo xaggii kale oo agab kale oo caafimaadka, degmada inay aada u liidato, ay u baahan tahay goob caafimaada ay wasaaradda leedahay, goob caafimaada oo agabkeeda u dhammaystiran yahay.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, wararka RTN TV, Buuloburte.